Saaxiibaya, qaybtan waxaanu gebi ahaanba ku eegi doonaa gantaalka cusub ee Ruushku la soo baxay ee loo yaqaano Oreshnik, kaasoo iminka si weyn uga qarqarayaan guud ahaanba gaashaandhigga reer galbeedku. 1-dii bishan Agoosto, madaxweynaha Ruushanka ee Vladimir Putin ayaa isaga oo uu garabkiisa taagan yahay dhiggiisa reer Belarusiya Alexander Lukashenko oo ay ku kulmeen jasiiradda Plum Island, waxa uu Putin markii ugu horreysay uga dhawaaqay inay iminka si toosa u bilaabeen soo saarista taxanaha ah ee gantaalka Oreshnik oo iminka ka gudbay marxaladii tijaabada, iyadoo 21-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey lagu riday magaalada Dnipro ee dalkaasi Ukraine. Waxaanu intaa raaciyey in marka Ruushka laga soo tago, gantaalkan sidoo kale la dhigi doono saldhigyo ku yaala dalka Belarusia. Taasina dabcan waxa ay ka dhigan tahay in gantaalkan halista ah la dhigayo daaradda NATO, oo waa tilaabo istaraatiiji ah, maadaama Belarus ay saaran yihiin dalalka Poland iyo Lithuania oo gaashaanbuurta ka wada tirsan. Dhanka kale, isla Jimcihii, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo u tirisaya tiraab ka soo yeertay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushanka ee Dimitri Medvedev, oo iminka ah guddoomiyaha golaha ammaanka Ruushka, ayaa waxa uu soo diray gujisada qaada gantaalaha baalistiga ah ee nuclearka sida ee loo yaqaano Ohio class iyo kuwa cusub ee Columbia class. Balse waxaase ma u joojinayaa gantaalkani? Jawaabta aanu marka hore ka dhowrno isla Maraykanka. Ma jiro difaac celin kara gantaalka Ruushka ee Oreshnik. Inaad haysato gantaal guuxiisa ka dheereeya oo aan iminka wax difaaca lahayn waa la yaab. Sida cad, taasi waxa ay si weyn u bedelaysaa miisaanka awoodeed, ayuu yidhi falanqeeyihii hore ee Pentagonka Michael Maloof oo isla Jimcihii u warramay warqaadka Ruushka ee RT. Haddaba aanu gantaalkan wax ka baranno. Gantaalka Oreshnik oo la naqshadeeyey 2020-meeyadii, islamarkaana laga soo dhiraandhiriyey gantaalkii hore ee RS-26 Rubezh, waxa uu si rasmi a u howlgalay sanadkan 2025. Xawaarihiisa rasmigii waa Mach 10, taasoo la micno ah inuu yahay mid 10 jeer guuxiisa ka dheereeya. Masaafada uu saacaddii gaari karaana waa 12,300 oo kilomitir, oo u dhiganta 7610 mayl saacaddii, ama haddii aan si kale u idhaahdo, wax ku dhow 4 kilomitir halka ilbiriqsi. Waxaanu sidaa ku gaari karaa Yurub oo idil, meelo badan oo dunida ka tirsan iyo dabcan dunida oo idil haddii gujisada la saaro. Waa gantaalaha cusub ee dabcan qaaradaha iskaga goosha ee baalistiga ah ee loo yaqaano ICBM. Waxaanad qaradiisa ka garowsan kartaa inuu xambaarsan yahay gaari ku socda 24 taayar oo lamaanan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo loo yaqaano stages ama marxaladaha, taasoona ka saacida inuu hawada sare ku tago 4 daqiiqo gudahood. Gantaalkani marka uu gaaro figta ugu sarreysa tiiradiisa oo u qaabaysan sida dalladda, waxaa loo yaqaano parabolic path, ee uu hoobadka bilaabo, waxaa sii xoogaysanaya xawaarihii uu ku socday oo gaaraya Mach 11. Waxaana madaxa ugu dambeeya ee baska loo yaqaano kasoo dhex baxaya ilaa lix madax oo qaadi kara hubka caadiga ah iyo midka nukliyaarka ah intaba. Madax kastana waxaa kusii xiran riixayaal ama matooryarayaal loo yaqaano thrusters oo ka caawinaya inuu yeesho habdhaqaaq zigzag ah ama wareegaalaysi ah oo mustaxiil ka dhigaya in la qabto ama la qarxiyo, maadaama aan dhabihiisa lasii saadaalin karaynin. Bal aan si wanaagsan sharaxaadiisa ugu sii yara fogaado. Sida aan idiin taabtay, gantaalkan waxa uu ka kooban yahay saddex marxaladood: laba matoor oo waaweyn oo riixaya oo uu midba meel uga harayo, iyo qaybta saddexaad ee sida madaxyada qarxaya oo uu midkiiba cuf ahaan dhan yahay 1.3 megag ama tan. Qaybaha koowaad iyo labaad ee riixayaasha ihi waxay ku shaqeeyaan shidaal adka ah. Riixaha koowaad waxa uu gantaalka ka harayaa 60 ilbiriqsi marka la gamo kadib, halka riixaha labaad uu ka fuqayo 180 ilbiriqsi kadib marka uu gaaro ama ugu yaraan uu u dhowaado joogga ugu sarreeya dhabatiiradiisa, waxaa loo yaqaano trajectory. Waxaanu markaa helayaa tamarta loo yaqaano kinetic energy oo keenaantiisa sii taageeraysa, taasoo saamigal toosa la ah qaabkiisa, cufkiisa iyo xawaaraha jibaaran ee uu ku soconayo. Waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah in madaxyada lixda ihi ay saaran yihiin markab cireed la yidhaahdo MIRV bus ama Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle. Xogo badan oo gantaalka ku saabsan baana weli dahsoon oo sir qaran oo aada loo ilaaliyo ah, balse waxaanu ilaa haatan ognahay waa in gaariga gantaalkan xamaala oo ah nooca TEL ama Transporter Erector Launcher uu adeegsado hanaanka loo yaqaano ridista qabow ama cold launch system, taasoo qaaxaysa marka gantaalka laga gano qunux joog ah ama qunux dhulka ku aasan, waxaa loo yaqaano silo, tii oo la taageeranayo gaas la cadaadiyey ama uumi lagu dhaliyey qarxiso heerkeedu hooseeyo ka hor inta aanu shidmin matoorka gantaalka riixaya. Faa'iidada ugu weyn ee ku jirta ridista qabow waa inay adkaanayso in markiiba uu cadowgu arko halka gantaalkan laga soo ganayo, taasoo ka duwan ridista kulul ama waxaa loo yaqaano hot launch ee uu matoorka gantaalku shidmo isagoo weli uu gantaalku ku dhex jiro qunuxa laga tuurayo.
Waxaa hanaankan ridista kulul caan ku ah oo ay dhici kartaa inaad aragtay marka Cape Canaveral oo gobolka Florida ka tirsan laga ganayo markab ciraadyada ku xirta saldhigga hawada sare ee caalamiga ah ee loo yaqaano ISS iyo guud ahaanba dayax gacmeedyada hawada loo dirayo. Waana hanaanka uu Maraykanku adeegsado ee US Space Launch System ama SLS. Waxaa sidoo kale adeegsada gantaallo uu ka mid yahay THAAD iyo Patriot oo uu Maraykanku wada sameeyo iyo maraakiibta dagaalka, gaar ahaan marka ay ridayaan gantaalaha joogga ah, marka laga reebo gujisyada oo iyagu adeegsada ridista qabow. Gantaalka Oreshnik ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay isgaarsiin toos ugu xiran dhammaanba talisyada ciidamada gantaalaha istiraatiijiga ah ee Ruushanka si loo qaado weerar agaasiman misna qorshaysan. Madaxyada lixda ah ee gantaalkan oo uu midkiiba keligii bartilmaameed gaar ah abbaari doono waxaa si gaar ah ugu kala rakiban riixayaal yaryar, waxa loo yaqaano thrusters, kuwaasoo si isla gudboon ugu nudan labada gees ee qaybta dambe ee madaxaasi, kuwaasoona tamarta ka qaata marxiyo kale oo isla qaybta dambe ku rakiban, kuwaasoo madaxa u waniininaya qaab saacad wareeg ah, waana halka uu ka helayo qaab socodka zigzag ah. Afka hore ee dhuuban ee madaxa gantaalkan waxaa ku rakiban qarxisada ama fiyuuska oo uu kasii dambeeyo xanaan ama dareen wade marka uu taabasho dareemo cabaynaya qaybta ka dambaysa oo ay ku jirto baaruudii haddii uu gantaalku caadi yahay ama curiyaashii nukliyaarka. Maxaa haddaba gantaalkan ka caawinaya inaanu bartilmaameedkiisa ka wareerin oo uu shiishkiisu wacnaado? Waayo, waxaa ku rakiban anteena yar oo loo yaqaano GLONASS antenna oo dayax-gacmeedka laga hagayo, taasoo madaxa gantaalkan ku hanuuninaysa inuu ku qarxo isla halkii lagu shiishay. Ugu dambayntiina madaxa ayaa ku qarxaya hawada, waxaa loo yaqaano air burst, ama dhulka, waxaa loo yaqaano ground burst, taasoo hadba ku xirnaan doonta qaabka loo sii qoondeeyey. Tan ugu daran ee mustaxiilka dhigaysa in la qabtaana waa qaab socodka wareegaalaysiga ah oo hanaanada casriga ah ee daafaca cirka sida Patriotka ama THAADka ku adkeynaya inay qabtaan gantaalkan, maadaama ay u baahan yihiin inuu gantaalku ku socdo dhaba toosan oo ay sii qiyaasi karaan ka hor inta aanay shiishin. Saxaafadda Ruushka ayaa waxaanay sidoo kale sheegtay in Oreshnik uu 11 daqiiqo oo qura ku gaari karo saldhigyada NATO ee ku yaala Poland, 17 daqiiqana uu ku gaari karo saldhigga weyn ee ay gaashaanbuurta NATO ku leedahay magaalada Brussels ee caasimadda Belgium. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.